Dhigista roogga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco ayaa dib loo bilaabay kadib markii muddo bilo laga joogo uu daafuray madaxweynaha Somaliland dhigista roogga ee garoonka Alamsey. Hawsha oo toddobaadkii ugu dambeeyey si habsamiya u socotay ayaa saaka waxaa baara 10kii subaxnimo booqday TV-ga Eryal. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi oo goobta ku sugnaa ayaa warbixin naga siiyey habka ay wax u socdaan.
Ciyaaraha markaan loo eego qaranka Somaliland, gobolka Togdheer waa kuwa ugu dhalinyarada badan leh, waa kuwa ugu faca badan leh, waa kuwa ilaa Soomaaliya lagu hilan jiray. Haddii aanay gobolka Togdheer aanay ciyaarayn, wax alaaliya wax ciyaaro xiisale ma jiro. Maadaama ay caynkaa tahay, gobolkii Togdheer oo horena loo xama jiray, laakiin imika xanta way ka baahday. Haddaan nahay isduwaha wasaaradda ciyaaraha, waxaanu doonaynaa in qarankii Somaliland halkii uu ka taagnaa gobolka Togdheer ilaa Soomaaliyadii hore inuu maanta ku soo noqonayo, maadaamay garoon roog la heleen. Dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan mar walba iyo mar labaad ugu burinayaa sidii hiil iyo hoogaba isla garab taagayeen inay isku duubnaadaan, gacmaha isqabsadaan. Garoonkiinana waad aragtaan. Maantana anigu haddaan mar isduwi ahay, horena aan idinku qabtay wareegyo aan isdhexgeliyey, maantana diyaar baanu idinku ahay inaan mar walba hiil iyo hoo aan xulkii libaaxyadii qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer inaan ka soo saaro. Kana sidii ay ahaan jirtay gobolka Togdheer magacii maamuuska lagu yaqaanay, qurbad joog iyo qolqoljoogba isku duubnaantii ayaan ka sugaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Ganacsadayaasha gobolka Togdheer iyo qurbajoogga waxaan leeyahay siduu u dhammaado waa inaad ka qayb qaadataan oo gacan siisaan oo wixii aad ku darsantaan ku darsataan. Dhalinyarada gobolka Togdheerna mar walba waxaan jecelahay in B iyo C iyo Eba aniga mar walba ciyaartooy weeyaan oo isku ka mid ka C-da B buu soo gudbaya, ka B-dana A buu soo gudbaya. Garoonka waxaan ugu talagalay inaan wareegyo fara badan oo A iyo B oo aan isku daro macallin aan ka furo hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaan aad uga mahad celinayaa barasaabkeena gobolka Togdheer oo muhiimadda koowaad isaguna aad iyo aad uga qayb qaatay garoonkan dhigistiisii oo dadaal badan muujiyey. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka iyo maayarka iyo dhammaan golaha deegaanka oo rag badan ka shaqeeya xildhibaana, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Geesta kale, Ibraahim oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Habboon Construction oo ah shirkadda qandaraaskaasi qaadatay ayaa isaguna geestiisa ka hadlay inta ay ku qaadan karto dhammaystirka shaqadani iyo waxyaabaha ay la kulmeen.
Garoon marka la samaynayana dee garoon aad ayuu dee dhibtiisu way iska badan tahay. Garoonkana wuxuu kaga saxan jiraa, wuxuu ahaa markii hore garoon ay biyo fadhiistaan oo caqabad weyn ku hayay dhalinyarada inay markay wareeg lagu qabto oo kale inuu iska istaago haddii ay ciyaari ka socoto oo kale. Marka horta muhiim bay ahayd oo in garoomada dhan laga horreysiiye ahayd, laakiin Ilaahay mahadii, xagga Ilaahay bay ayaanay ka dhammaanay, maanta ka dhammaatay. Waxaan leenahay horta si wanaagsan ayay u socotaa shaqadu, aad noola shaqeeyey iyagana aad ayaan u hambalyaynayaa. Haddaan nahay shirkadda Habboon Construction, in badan oo garoomaa waan kasoo shaqeynay. Waxaan rajaynaynaa inuu khayr noogu dhammaado shaqadaan ka haynaa insha Allah.
Waa tahay, maadaamaad ay maalmo badanna soo wadeen, horena loo raagsaday dhigista roogga oo aada loo sugayey, ma laga yaabaa maanta waqti intee leeg bay ku qaadan kartaa?
Horta marka koowaad waxay ahayd horta marka project ay qof qaato xagga dowladda ayay project ka yara taagnaa. Imkana annaga ayaa markuu hadalka batay sii howl galay. Horta Ilaahay mahadii, iminka shaqadii gabagabay ku jirtaa. Ilaa adigu haddii aanu 3 wiig 4 wiig sii shaqeyno dambe waa ay dhammaanaysaa ayaan isleeyahay saan ku rajo qabo.
Dhallinyarada qabtay rajada ah inay marun hirgeli doonto garoonka oo la dhigay roogga cagaaran ayaa waxaa ka mid ahaa Cumar Xuseen, waxaana uu ku tiraabay sida tan.
Maxamedow, waxaanu muddo badan sugaynay dee rooggan inaanu la mid noqono gobollada kale ee Somaliland oo aanu hello dee fursad aanu kula ciyaarno, aanu kula tartanno, aanu garoon dee doogoo sidaa u qurux badan aanu helo. Aad buu u mahadsan yahay isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi. Isuduwo tayo lahoo garoonkii Togdheer ee taladuunu baahnaa iyo sportskii tilka ahaa taakuleeyey baa yimi. Shakhsiyada turxaanta iyo talaxumaanta sheegteena la jooga Togdheerow, Kayse wuu tallaabsheeyey, gobolkaaga taageer. Inaynu dhaliilo un maaha isuduwaheena iyo waxa weeyaan dadka kale noo shaqeynaya. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, garoonkii roogga waan dhiganay, inaanu la mid noqono bulshada Somaliland oo dee dhalinyaro mushahari ma jirto oo mushahar ku ciyaarta A iyo B iyo C, dee inaanu gobollada la mid noqono insha Allahu tacaala, sidaasaan dowladdana ka rajeynayna.
Si kastaba ha ahaatee, dhigista roogga cagaaran ee garoonka Alamseye ee magaalada Burco ayaa wax weyn ka bedeli doona sida la filayo qaab ciyaareedkii iyo hanaankii socodka ciyaaraha ee magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Alamsey Stadium, Burco.